Annagoo ah guddigii ama guddiyadii qeybahooda kala duwan ee qabanqaabinayay bannaanbaxa weyn ee aan u madlannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed 26-ka bishan, maalinta Jimcaha ee foodda inagu soo hayso. Waan bogaadinayaa kulankan qiimaha leh aan iskugu imaannay oo aan iskugu sheegaynay ama aan ku soo bandhigaynay howlihii waajibaadka ahaa ee na saarnaa, meesha ee noo marayaan iyo waxa nooga qabsoomay iyo diyaargarowgeena heerka uu la egyahay. Waan bogaadinayaa marka hore. Bogaadin kadib, walaalayaal, kulligeen waxaan nahay dad aqli leh, dadkii magaaladan ah, dhallinyaradii waxbarate ah, waayeelkii beledka ayaa nagu jiro, haweenkii sharafta lahay ee beledkan ayaa nagu jiro, dhallinyaradii waxbaratay ayaa nahay. Waan ognahay dhibaatada 4-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu magaaladan soo marsiiyey, sida baaxadda leh ee dadka dhibaatada ay u soo gaartay ee kow ka tahay in lagu xadgudbay maalkooda, sharafkooda iyo naftooda. Intaba waa lagu xadgudbay. Waxaana u sii dheereed in lagu xadgudbay 4-tii sane ee lasoo dhaafay xurriyaddii hadalka iyo xurriyaddii isu socodka ee lahaayeen ee dastuurka xaqa uu u siinayey. Waxaa duudsiiyey kaligitaliska wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas waxaan iskaga sheekaynaynaa ma ahan, waa arrin annaga dhan na wada taabatay, bahda waxbarashada taabatay, ganacsatada taabatay, haweenka taabatay, horumarka magaaladu idinla taabatay. Waan ku soo sabarnay annagoo ilaalinayno habqaybsiga Soomaali ee leedahay ee la yidhaahdo 4.5-ka ee Soomaali iskula joogto. Waxaasoo dhan intay nagu dhacayeen waxaan islaheen 4 sano waa maalmo la tariyo, ha loo dulqaato, dalka doorasho xur ah ayuu aadi doonaa, mid ka fiican oo nabarrada uu na gaarsiiya nooga boogadhaya ayaa imaan doona ayaa ku taamiinay. Laakiin maanta waxay taagan tahay wakhtigu wuu dhammaaday, madaxtooyadana kama soo baxaayo, dastuurna ma ogoli, wadahadalna ma ogoli, doorashona ma ogoli, dalkana xoog ayaan ku haysanayaa. Dictatorka asiguu dabaqaayo talooyinka uu ka soo miinguuriyey talisyada Casmara iyo Addis Ababa, oo aan ognahay inay muddo dheer dadkaas uu dictator haystay. Wuxuu rabaa dalkii saddexaad ee Geeska Afrika ku yaalla oo dictator xukuma inuu ka soo saaro. Waa sida lagula taliyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana arrintaas ayuu faraha kula jiraa, wuxuuna har iyo habeen ka shaqeeyaa inuu dadka caburiyo, dadka dilo, laba aysan isku imaanin, fikirka wanaagsan aan la dabaqin, si uu u suurogeliyo dictatornimada uu ku taamayo inuu dalkan ku qabsado. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo shacabka reer Muqdisho waa isku siran yihiin. Shacabka reer Muqdisho waxay caan ku yihiin in aysan aqbalin wax ka baxsan dastuurka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sano uu xukumaya dalkan wuxuu ku xukumay xukun ka baxsan dastuurka inoo qoran. Laakiin waxaan ku sabarnay oo aan islahayn 4-ta sane markay dhammaato rajo fiican oo asaga beddesho ayaa helaynaa. Hadda way noo caddaatay, wuxuu isku lexsaday hubkii qarankan lahaa ee madaxweynayaashii asiga ka horreeyey sida dhibta leh ay ku soo tabceen ayuu isku leexsaday. Hubkii loo diyaariyey iyo wiilashii loo diyaariyey inay cadowga ka hortagaan ayuu maanta diyaar u yahay inuu dalka afgembi kula qabsado. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore asiga xilka ku wareejisay ee baalkii ka ra'yiga duwan iyo aqoon-yahanka iyo dadka aqliga u saaxiibkana uu ku dilo, miduu musaafuriyo, miduu dilo iyo miduu xiro inuu ka dhigo ayuu diyaar u yahay. Shacabka heer Muqdishona arrintaas ma aqbalayaan, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna arrintaas ma aqbalayaan. Waxaa inoo madal ah maalintii Jimcaha annagu nafteena hureenno, dimuqraadiyadda iyo dastuurkana u hiilinayno, badbaadada dalkanna u taagan, in aan bannaanbaxno, cod dheerna aan ku sheegno in aan dictator rabin, nana xukumi karin, nana qasbi karin, aana iska saarayna hadduu Ilaah yidhahdo. Inaan cod dheer ku sheegno ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Shalay waa ogtihiin waxaa hadlay wasiirka amniga, wuxuu yidhi bannaanbax ma jiro, mana laysku imaan karo, waa xaaraan. Waxay taas daliil u tahay hadalka hadda aan sheegayuu ahaa Dowladda hadda wakhtigoodu dhammaaday maalinna inaysan dastuurka ku soo dhaqmin. Bannaanbaxa waxaa qaba qodobka 20aad ee dastuurka, waana xaq shacabku leeyahay. Wasiir amnina hadda fasax iyo in laga waraysto uma baahno. Madaxweyne wakhtigiisa dhammaadana wuu ka sii liitaa, waxba laga weydiin maayo oo bannaanbaxa wax asiga lagu saari lahay waa dastuurkana qaba. Waxaa idin sheegayaa dhallinta waxbaratay ee gobolka Banaadir dheg jalaq u sii maayaan hadalkii ka soo yeeray wasiirka iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday. Boodboodkooda iyo ciidanka ay soo saaraanna bannaanbaxa nagama reebi doono. Waan tegaynaa. Wax kasta oo ka dhasha bannaanbaxaasne mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona oo lagu maxkamadeyn doonaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee guriga ummadda ka dhexaysa iska dhex fadhiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asagaa lagula xisaabtami doonaa maalintay noqotaba. Waxaan rabaa marka annagu dhiiran milkiilayaal ah, waxaa ula jeedaa milkiilayaal markaan leeyahay, cashuurta dalkan uu ku dhaqaaqo annagaa nagala qaadaa. Micnaheedu waxaa waaye dalka wuxuu ku shaqeeyo shacabkaa iska leh, dalkana shacabkaa iska leh. Milkiilayaal sidaasaa ku nool. Cashuurteennii 4 sano CBB qolo la yidhahdo siinaayey, waxaana lagu aflagaadey jiray madaxdii asiga ka horreysay iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo dadka deegaankan ka soo jeedo. Cashuurteennana waa ka goosanaynaa maalinta Jimcaha wixii ka dambeeyo, bannaanbaxna waan ku saaraynaa. Wixii dhacana mas-uuliyaddeeda asigaa loo maxkamadeynaa. Beesha caalamka iyo dalalka dariskaana markhaati bay ka yihiin. Aan isku kalsoonaano, ballanteennana waa Jimcaha, dictatorkana waa diidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.